Maryare Jamaal, alxamdulilah. Reer Toronto iyo reer Canada dhowr maalmood baan shaacinaynay inay isdiyaariyaan, laakiin nasiib xumo ma dhicin inay maaragtay kaalintoodii ka soo baxaan, waayo kama aysan hor imaanin, sidii la rabana lagama hayo ilaa hadda. Marka dhaliil baan usoo jeedinaynaa reer Toronto iyo guud ahaan reer Canada. Kolley wax lagu yaqaanana ma ahayn. Marka waxaa haysataan beri oo Axada inaa ismuujisaan. Isniin kolley Maxamed wuxuu noqon doonaa inuu maaragtay Kanadiyaankiisa aado haddii aad maaragtay ismuuji weysaan ilaa beriyo Axada oo laydinka arki waayo daafaha ama geesaha Maxamed ama Canadian Boy laydinka arki waayo. Taa intaas haddaan kaga baxo, waxaan soo dhaweynayaa Maxamed kelmaddiis yar asna inuu raacsado. Kadibna kolley wax kale uma soo gelin annagu in macnaha maaragtay walaalaha ay dib u arkaan Maxamed inuu maaragtay faraxsan yahay, inuu bannaanka Toronto wareegayo, tagayo, uusan cabsanaynin. Waa wax lagu farxo. Marka Maxamedow, soo dhawow. Dadku badanaa waxyaabaha ka dhex guuxaayo ama ay isla dhex marayaan waxaa ka mid ah Maxamed maalmihii hore oo social mediaha imaanayay nin faraxsan oo wax iska dhicinaayo oo hadlaayo. Qanacdayoo ilen nin wax raadinaya miyaa qanacday oo aamustay, mase si kale wax u jiraanoo cirbad baa lagugu soo dhawow, maka dhinaca agtaadu yaallaa. Asalaamu calaykum.
Sidaa sheegto waaye, waa waxa u dooda aa u hadlayba waa hele. Mataqaanaa waxa u doodo mise aa u hadlo mise mataqaanaa aa u qeyliyo hadeer ma jiraan aaminsanahay. Qanacsanaanteeda waa haystaa, wax iguma maqno. Lixdii lixaad iyo waddankaa rabay iyo waddankaa lahaa waa joogaa.
Waaba ka baxday miya?
Meesha ugu
Horta qufici alxamdulilah waa ka raysataniyo nin qufaca Nairobi maa wadata balaayada waa yaabana anige. Misleedahay Nairobi wadata saxago meel qabowna waad tagtay oo hadda aad qarqaraysid, haddana waxaad moodaa inuu kaa yaraado quficniyo. Waxaa allergiga ahayn oo malaynaa niyo meeshaan baa wadatay pollutionka oo waxaa wadataa malaynaa Nairobi.
Kanada daawadeeda waa taliya.
Yaa.
Daawadeeda waa.
Codka maa kor loogu qaadi saxago, codkaaga waa laga dacwooday, aadaa looga dacwooday. Ninkaa ma maqlaysiin walaalayaalow? Anugu ma maqlaaya ninkaa ma maqlaysiin? Soo qora haa ee maya. Ninkaa ma la maqlayaa? Hadal, hadal.
Haa, soo qoroyin.
Codkaa waa gaaban yahay, ma jiido mayaa la qorayaa. Codkaa waa gaaban yahay, Maxamed.
Mayle ma.
Ma usoo dhawaati mike, ma usoo dhawaati xoogaa?
Waa may, wallahi u dhawaa halaag badanaa bismillah.
Waayo codka dheereey. Aniga hadda wuu iga fog yahay, laakiin codka dadka waa u dheereynaya mugtaas ay maqlaan. Waayahay Maxamedow, waxaad tidhi daawadaadii waa heshay oo waa daawadaadi Toronto Canada ahayd ama Canada ahayd guud ahaan miya?
Haa, markaas.
Qufici waa baxay, qanadii waa baxday, waa wixii dhan waa kaceen miya?
Waxaas dhan Canada layaa ku tuseeya.
Ya.
Waxaas dhan Canada lay u baanaayeen.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, marka walaalahaan soo daynaynaa. Haddii aadan wax kale aadan ku darsanayn, wax kale oo ku darsanaysa maa jiro?
Wallahi wax saas oo maanta ka hadlo waa.
Waayahay, walaalaha waa soo saaraynaa markaas insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak araxmaan. Maxamed Yare, malay maqlaa? Asalaamu calaykum Butijaana. Asalaamu calaykum. Codkiina mala maqlo? Aniga malay maqlaa?
Adiga waa soo fuushaya baay, hadal oo ku furan yahay.
Asalaamu calaykum. Codkayga ma maqashaan hadda? Asalaamu calaykum Abu Dujaana, Maxamed Yare. Maasha Allah, waan igu faraxsanahay labadiinaba inaan i arko. Aad iyo aad aa u farxay markaan i arkay idinka oo live ah. Maanta dhan waan i raadinayay. Marka Maxamed Yare, habar yar, waxaa ku leeyahay gacmo furan, qalbi furan, duco ayaan kusoo marinaya hawada. Waxaa Ilaahay kaaga baryaya wax kasta oo wanaagsan oo kheer ah Ilaahay inuu ku waafajiyo, shartoo dhanna kaa xijaabo, dadkoo dhanna gaal iyo muslim hooyo aaba kaaga dhigo. Habar yar, dadaal, hooyo u dadaal, baariyaa tahay. Maxaa la dhihi jira, abtigaana ha ilooweyn, Abudujaana, insha Allah asagana usoo duceynayna. Labadiina waa ducaanaysoo wada marinaya hawada. Inta duco oo dadka muslimiinta inii duceynayo Ilaahani aqbalo insha Allah. Welcome habar yar, Ilaahay kheerka ku waafajiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Maxamed, waan salaamay. Wajijahanoo ku salaamaya seetiin. Maxamedow, haye, welcome Canada.
Qofka soo fuula ku socdaya.
Welcome to Canada. Ani Ohio jooga America. Waa ku faraxsanahay inaad dib u soo laabatay. Waa dadaashay, Ilaahayna wuu kusoo garab galay. Alxamdulilah. Soomaali weyn oo dhan waa ku garab istaagtay iyo abtigaaga Abudujaana. Maamada aa kasoo tagtay iyo walaalaha, insha Allah inaad kii wax tara inaad noqotid Ilaahay kaaga baryayaa. Guuleyso, dhalinyaro miyay ku qaadin horyarow, balood iyo waxaasna yacni dadka cabaya ha ku xiranin. Wiil fiican oo maxay ahayd mas-uul ah oo hooyadiis kii xajka gey lahaa Allah kaa dhigo insha Allah. Maxaa la dhahayay, luuqadda ku dadaal habo. Abtigaana suu sheega wuu imaanayaa insha Allah asigana. Marka guuleyso habo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abu Dujaana, walaalkay qaaliya, waa ku salaamay, qalbigan kaa salaamay. Maxamed Yare, abrir, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Aragaa abshir, aragaa abshir. Maanta Kanada adoo barafka isku soo duubayo saan loofkii farxadan ku siiya. Habri, qabowga iska ilaali qalbiyo. Abti muxuu ku yiri? Hargabkii quficii wuxuu ahaabuu ku yiri. Ada waxaa tiri Kanadu rabe miya? Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala meel kasta aad tagta Allah ku xafid. Abdujana bow, taleefonkaaga please luuqa iisoo dhig. Waa ku rabaa, taleefonkaaga luuqa iisoo dhig please. Maxamed Yare, habrin macaan, ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo waaridkiisa iyo diintiisaba anfaca Ilaahay inuu kaa dhigo. Aadba fiican Abudujaano, booska aaba kuu galay, nin wadaado Ilaahay iyo islaamba yaqaana Alla kugu aadiyey. Ilaahay kuma hoojin doono, Ilaahay kuma hoojin doono insha Allah biidnillah. Hooyo u dadaal, meeshaa ka timid xasuuso, dadkii aa ka timid gadaal u fiiri, ha ilaawin qalbigaaga iyo ka bixin. Baari baa taa, Allah kuu siyaadiyo. Ducada Soomaali qalbigeeda saa u taabatay Maxamed, qof Soomaali ah xataa qalbiga biniaadanka saa u taabtay weli ma arag, saa qalbiyada iyadeeda u danqisay. Wallaahi Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala ducada biniaadanka Ilaahay inuu kuu aqbalo, oo muslimiinta ducadooda Ilaahay kuu aqbalo, oo gabdhaha walaalaha iyo wiilasha walaalaha ee garabkaaga taagan Ilaahay inuu maaragtay ducadooda ku aqbalo. Wax alla waxaa nooga baahan tahay habar, lambarkaaga xataa waa iisoo dhigi kartaa luuqa, anu Jarmalkan ku noolahay. Wax alla waxaa u baahan tahay habar, garabkaagan taaganahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii ku adduun iyo aakhiraba laga munaafacaada Ilaahay inuu kaa dhigo.
Waana idinkaga baxa. Abudujaan, adigana ajar iyo xasanaadan lasoo koobi karin Allah ku siiyo, janno Allah kuugu bedelo. Wax kaloon ku dhahna ma garanayna, adduunkan macno ma lehe. Janno Allah kuugu bedelo. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa, habeenku ha idin
Aada umahadsan tahay, waa kusoo follow gareeyey, marka dhib mala, luqun kusoo dhigay insha Allah.
Okay.
Soo dhawaada.
Maxamed waa Habar yar aan kula kaftame. Waxaan kur Afrika waxaa ugu soo tagtaa ku ori kaalaca nuurkaagaa baxayo, maasha Allah, adoo beegarka sii galaya kuu jeeday, maasha Allah. Habar yar, hore u soco. Waxaan ku oriyey ka meer wixii kusoo maray, inkastoo aan la ilaabi karin duruufaha maalmaha qaar, laakiin waxaan ku ori saa hadda shaxshax u tahay oo saa un kusii wad, insha Allah, Ilaahayna ha kusii garab galo. Abu Tujaar, adna goormaa laabanaysaa?
Soon, insha Allah, very soon. Waa baxaya ma Waa baxayaa, ma laabanaya.
Ah, insha Allah, insha Allah.
Ana Soomaaliyan ka imid.
Miya? Yani goora inta usoo laabanaya ka wadaada inta?
Ha, waa very soon, insha Allah.
Insha Allah. Haye Maxamed, habar yar, guuleyso. Ilaal waa ku arkaya adoo dad waxaa arkaya comment kuu soo qoro, waryaa meesha Kaalkacyo maana dhar xiro. Marka insha Allah ayaa wariya dhar aad adag xiro insha Allah, iyo gacmahana gloves gasho, qabow xuna socdee.
Insha Allah. Torontaa joogtaa miya?
Aye, waa idin salaam. May, aniga Ohio joogaa.
Ohio, Columbus, okay, masha Allah.
America.
Ohio Columbus waa garanaa. I have been there.
Haa, marka insha Allah habar yar isxirxir meesha waxaa la
8 hours isku jirtin.
Haa, wax yaraa isku jirnaa. Isxirxir habar yar, insha Allah idinka sii dagaya walaalkay.
Soo dhawaada walaalaha kale insha Allah. Alxarameyn ku soco. Alxarameyn soo.
War Abu Dijaana, asalaamu calaykum.
Xayaaka Allah, tafadal.
War ii waran, ii waran.
Yaa waa ishake.
War waa nin la yidhahda Cabdi Muuse.
Cabdi Muuse.
Ay.
Cabdi Muuse Muqdisho miya?
May, Toronto, Toronto.
Oh, ex Alhuda.
Ex Alhuda, asalaamu calaykum. Waxay dhaha Long time no see, wallahi.
Maasha Allah. War soo dhawow niyo, soo dhawow. Min zamaan, aniga waqti hore ay ugaa dambeysay, saaxiib.
Long time, wallahi. Waa yaa markaan ku arkay waan.
Ya.
Waa yaa markaan ku arkay mogtahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
No, sii yaraanaysaa mar mar ka dambeysa maxay tahay neo.
Dee aniga dhulkii aan ka imi soo maaha, waxaa waaye waa vitamin D badanaa helayno.
Maasha Allah, adiga Maxamed Dakhaar Allah idiin siyaasho. Marka ninkaas soo badbaadiso waa ku aragnay. Yaa waa lagu yaqaana waxaan adiga hore u waxaa maaragtay. Ya.
Bal dadkaan u sheeg bal waxaan naga taqaanay, dadkaan u sheeg, dad badanaa aqoon baa meesha joogay.
May, waa arrimahan adiga waa ku fiicneed, waa nin waxaa ahayd weligiisba maaragtay community leader ahayd. Ya. Marka Maxamed haddii Abu Dujaana uu helay, that's it, he doesn't need anybody.
Hadda reer Torontaa tihiin, waxaa lidinka sugaayay ninkaa inaad kusoo dhaweysaan magaalada Toronto, in lida arko adinkoo maaragtay airportka taagan, in lida arko adinkoo taagan hoteelka uu degan yahay. Ilaa iyo hadda lidima haayo. Marka bal hadda adigaba iska bilaawo. Ninkaa meeshuu degan yahay anaa kuusoo tilmaamaye, luuqa iisoo gala, adreeskan ku siinaya, bal ninkaa galabta gaar.
Ay, insha Allah waa anaa soo dhaweynayna insha Allah.
Insha Allah, baarak Allah fiik.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mudkii geli, mudkii geli.
السلام.
أبو تجانا محمد waa idin
حياك الله، تفضل.
Maasha Allah, maasha Allah, alf mabruuq aan ku leeyahay dadaalkaada. Ilaahay waa kula garab galay, anigana ducadeena Ilaahay waa naga aqbalay. Hadduu maanta wiilkeyga Toronto nala joogo niyo waa soo dhaweyn lahayn, garoonkana waa oogu tegi lahayn, wixii dhankan iska hiisaan ooga dhigtee marka.
Ma kiis ma ahayn, 3 maalmood aan naadinaynay. Habeenii maalinna waa naadinaynay, asoo sii socdo 24 hoursna waa naadinaynay. Reer Torontona Waqti waa haysteen, laakiin baasha ciyaarta ka daaye, qaybta Xaasinimada wadiin.
Maya. Maya. Maya, xaasinima soo bixitaankaada.
Qaybta Xaasinimada ujeeda aniga runaa sheega, aniga runaa igu imaanaysiin, caadi iska dhiga.
Andre waxaa ahay Mississauga.
Waa wareey, Ninkii waa yimide, waa soo socdaa, waa soo dhaweynaynaa red carpet, waa ما في واحد.
Aan reer Mississauga ahay, waa ooga dhawaa reer Toronto, garoonka waa aadi lahaa.
Allah yahdiikum.
Marka waxaa waaye.
Waxaa haysatiin ilaa beriyo Axada haysatiin.
Insha Allah.
Kadib waa Kadib waa laydinka tashanaya insha Allah. Waxaa la aadaa Alberta aadaynaa.
Miya? Maasha Allah, Maxamed habar soo dhawo, welcome to.
Marka ilaa beri aan jaanis idin siinayna inaad maaragtay aad kor isku soo qaadaan.
Insha Allah, habar macaane, waxaa waaye Ilaah wuu ku nabad keena dalkaadii hooyo ee saxda ahaa ee aa ku dhalatay, waa timaaday. Wadankan waxaa waaye shartiisana leh, kheyrkiisana leh. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaya inuu qeybta kheyrkiisa ku jira kaa soo aadiyo, ma fahanta? Anaga caruur adi camal ah haysanaa, waxaa waaye inkastoo wiilash safetygooda hataa aad buu inta ugu xun yahay. Ilaahay subxaana watacaala habar ha ku xifdiyo, shartana Allaha kaa qabta, adigana be careful inaa wax badan is ilaalisid. Allaha kugu doonin, dadaalayaa tahay. Hooyo waa ogtahay meesha ooga soo tagta, abbaayaan cid dhanaa curad u tahay, shaqo dheeraa ku sugaysa habreer. Waxaan ku wadadii hooyo iyo walaalaha aa ku badbaadin laheedaa saaran tahay. Ilaahay aa kula garab galo, anagana mar walba garabkaadana waa kuu duceyneynaa insha Allah. Abutijaan adiga Siiyo.
Adaa mahadsan. Jazaak Allahu khayr.
Insha Allah, Abu Macaane.
Yaa ku xigay?
Anaa.
Nasriin.
Asalaamu calaykum.
Salaam, soo dhawow.
Abudujaana hooyo. Maxamed Waan ku salaamayaa hooyo.
Xayaak Allah.
Ani horta sheekadaad aad bay taabsatay, inankaygaad isku da' tihiin, qalbigaan kaala ooy, laakiin maanta habeenkaad sheekada nooga sheekeynaysa caawad different weyn, maasha Allah. Abreer, farxadda Allaha kugu wado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotid nin wanaagsan oo reerkiisa saa gacmaha iskugu qabta. Laakiin waxaan la yaabanahay, Abudujaanow, aaw reer Toronto? Anu UK baaban deganahee, aawo dadkii Canada lahaa?
Weji male, weji male. Weji malahan ku dhaa, waa laga guuraa, waa laga guuraa.
Wallaahi anu waxaan lahaaba airportka lagu soo dhaweyn, border bay soo qaadanayaan wixii wada calaaqalee lahaa.
Xataa waaxid.
Annagaa maxaa ku soo joogsanayna, maxaa qaldan?
Aniga runaan sheegaa. Aniga runaan sheegaa, xataa waaxid aan ku dhaha ma imaan, hal qof xataa imaan.
Dee waa been markaa, reer Canada way fashilmeen maad tiri?
Fashil.
Way ogaaneen maayar 21 saacadood haddii sinuu ka soo socdeen.
Social media dhamaan marnaa, mic caadi aan u qaadanaa.
Waa u sheegtay. Wallaahi waad u sheegtay haddii markuu ka soo baxay ilmaha way ogaayeen beri 8 ku soo aadan yahay adiga tiraahdan aan Toronto waabaad sii sheegtay.
Ilaa beri haystaan waa ku jeedaa. Sunday oo tomorrow ay haystaan. Waa sii sheegay, 2 maalmood naadinayay, 3 maalmood.
Waana Friday, way ogaayeen, ilmaha yarna way ogaayeen. Anu waxaan lahaa magaalo idil baad guuri doontay, laakiin dadkan may cabsoonayaan, maxaa khaldan markaa Canada? Ilaan meel kasta ay ka iman karaan.
Maya, qaybta xaasinimadu waa iskhilaaf, waa lala hadlay, waa lala hadlay.
Maya, hurdada ka kacadee Maxamedan, waxaan rabnaa inaad garabka qabatiin. Waa ceeb sidaasi wallaahi. Anigu waxaan rabnaa Maxamed inuu noqdo madaxweyne. Wallaahi UK hadduu iman lahaa adduun baanu qaban lahayn, magaalo oo dhan baa usoo kici lahayd aawa. Laakiin Canada wallaahi way gaabiyeen, anu ma fahmay waxay u gaabiyeen. Anigu summerkii baan tegey, soo ma ogid Abidijaan? Waa dujaana waxaan ku maqnaa summerkii baan tego. Waa very nice country, laakiin the problem is dadku way Montreal baan tegey iyo Ottawa, waa dad fiican baa xaggaa degan, laakiin Toronto I don't know. Montreal dad wanaagsan baa deganay, hadduu Ottawa malaha kusoo degi lahaa lasoo dhaweyn lahaa. Ee Toronto way fashileen, fashiluhu baanu leenahay. Soo dhawaa ina kaa yar. Maanta waa Sabti, beri Axadda way la iskugu yimaadaa. Caawa Budijaanona tiraahdo beri subaxda ay jaaniskii ugu dambeeyaa la siinayaa. Anaga qiiro Jabaan bay wadnaha waan soo dhawaynaynaa Maxamed, xagga maan geenaynaa, maruun hana soo gaadhsoo kuwii lahaa wadnaha nagu qabtay.
Eber, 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 zero, zero, zero.
Ay, maya, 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 ilmahaa yar haddaan waxba loo qabanay, salaanta badan ka daaya. Meeshan aad soo korin oo salaanuna dadka ugu soo korina, wax qabashaa loo baahan yahay. Ma hooyaa la waaye gurigeega? Ilen guryo waaweyn bay degan yihiin Kanadee tiraahdo qolka guryo dul iyo hoos bay degan yihiin, anagu ma lihin UK.
Saaxiib, hotel buu degan yahay, hotel buu degan yahay.
Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshe.
Aniga wax ma qarinaya, saaxiib.
Ma waxay waayeen aqalo waaweyn oo telaalig bay degan yihiin, boqol ilmahaa yaray ku soo dhaweeyaan, soo kuwii wada ooye Maxamed daawadahay. Ma beenbaa, ma beenbaa?
Reer Japan.
Qiiradaasi.
Wallaahi Abudujaana, caawa aad baan uga hanaaqay markaa tiri hudheel buu ilmaha yar jiifaa.
Yukon ka tuuraa, Yukon Territory mataqaanaa?
Haa.
Cali Beesteenka meeshiisan ka tuuraa aniga, caadi waay.
Oo waxaa la caawa hilib iyo wax walbaaba ilmaha loo karinayaaye oo wixii dumar ahaaba iskugu yimidee.
Burger King oo soo cunay waa ujeeday.
Xasbiya Allah wa nimco wakiil. Wallaahi way fashil dee, magaajaa haysa karanda markaa wax la'aan baa ku dhacday.
Waa shiidsan yihiin, waa dowladdiina waa ka dhacday mogta.
Nimca way cabsoonayaan.
Oo maxay ka cabsoonayaan?
Dowladdiina waa ka dhacday, waa shiidsan yihiin.
Xabiibay ka cabsoonayaan.
Shiid shiid.
Ma Xabiibay ka cabsoonaya? Wallaahi na Xabiibay ka cabsoonay, si kale u cabsoonaya.
Maya. Maya, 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 waxay ka cabsanayaan ma sheegaa mase iska dhaafaa?
Iska sheeg.